Cadaankan wadankan dadka jooga ajanabiga naftooda daacada weyn, annaga daacad ma nihin. Maanta anoo stress hadduu yahay, depression ugu dhaca, waa qarsana until isla qarxo, waa aragtay, oo social media soo galo. Laakiin dadkan they always seek help, noloshoodana daacad ay 100% u yihiin.
Waxaa laga yaabaa gabar qurux badan ama wiil qurux badan oo ama cod qurxan leh inuu maanta oo dhan codkiisa wareejinayo, ama gabadhu Ilaahay nimcada iyo quruxda uu siiyo oo wareejinayo meeshii social media. Laga yaabo ama inuu qofkii wax ka barto ama cilmiyo kale ka sameeyo. Maxay social mediahu dadku uga faa'iidaysan karaan oo wanaagsan? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa baraarujin marti noogu ah, marti aad iyo aad qaali noogu ah oo ay ka muuqato kalsooni, aqoon, dadnimo, oo aan u dooranay inay example ugu noqoto in badan bulshadeenna qaybo ka mid a. Waa Aniso Xaaji, Mama President and Hooyo Aniso. Aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo timekaaga aadna siisay ee baraarujin ay aad u ogolaatay inay dhowr su'aalood kaa weydiiso waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha, kalsoonida.
Farxaan walaalkii, waa mahadsan tahay. Dadka meesha ku jira dhan waan salaamayaa. Magacayga Aniisa Xaaji weeyey. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan showgaan ka qayb qaato.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, Anise. Qofku wuxuu ka bilaabataa, Anise Xaajiya, yaraantii, si ay dadku u ogaadaan meesha maanta aad joogto miro dhalkeedii ama meeshaad ka soo bilowday. In yar oo sawira waxaad naga tustaa yaraantaadii iyo koritaankaagii.
Maasha Allah, ana horta Kenya ku dhashtay, Sujuu baan ahay. Waxaan kusoo koray Mandheera, magaalada Mandheera. Waxaan ku dhashay Isiolo, laakiin waxaan kusoo koray magaalada Mandheera. Xaggaan kasoo dhigtay primary school ilaa iyo high school oo boarding ah. Kabacdi waxaan aaday Qaahiro, jaamacadda aan kasoo qaatay 3 sano degreega, bachelor's degree oo business administration. Kabacdina international student baan iska ahaay. Waxaan aaday Ingiriiska, programka masterskaygaan kasoo sameeyay, Master of Science. Again waxaan soo bartay business administration. 22 alifkii waan aroosay, odaygayga Mareykanka i keenay anoo Ingiriiska student visa, work permit ku joogo, ka shaqeysto baan Mareykan usoo wareegay. Mareykan hadda waxaan joogaa almost 12 sano. Minnesotana joogaa, St. Cloud tuulada la dhahaa deganaan jiray. Haddee noloshii baan iska watay. Markaan inta imid, shaqo iyo orod, waad ogtahay, caruur koris. 3 sano ka hore, 2 sano ka hore, waxaan ku noqday scholarship aan helay full ah programkayga doctorateka hadda sameeyaa. 2 sano waan dhammeeyay, hadda researchkan ku jiraa. Xalay hataa ilaa 2 baan soo jooday, waxaan qorayay proposalkaygii oo waxaa maraya stageka la approve gareynayo, so I can move to the next phase oo ah internal board reviewga, insha Allah, ethicska waxaasan ku mashquulsanaa.
Masha Allah. Yaraantaadii waxaad kusoo kortay Mandera, waxbaad baratay, haddana waxaad aaday scholarship, waxbaad soo samaysay.
Ha.
Yaa kugu lahaa saamaynta ugu badan oo tusaale ah noloshaada markaad yaray?
Hooyaday, aabahay, aad iyo aad. Hooyaday, maasha Allah, aad bay u adag tahay, inkasta ayada waxba soo baran, laakiin diinta aad ay ugu fiican tahay. Ayada example mar walba ii ah. Hooyo aad u adag, ilmaheeda support kareyso, jacayl badan tustay, waano, duco, 24 saac ducee nagu daboodaa. Marka hooyo maxaa weye my biggest maxaa la dhahaa, support system ilaa hadda, maasha Allah.
Masha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimantayna janna firdowsa Alla ha geeyo, inta noolna Ilaahay jannada ha geeyo, adduunkana ha ugu naxariisto. So hooyadaabaa waxay ku ahayd support system iyo si dad badan ay hooyooyinka ugu yihiin oo kale.
Aabo. Aabana always waxbarasho ku dadaala, waxbarasho ku dadaala, waxbarasho unbaad meel ku tagaysaan. Ilaa hadda anigoo intaan la eg, maasha Allah, oo reer leh, caruur leh, message waa u diraa markasta. Markay semesterka ii dhamaato, gradeskayga u diraa, sida aan mar waagaa yaraa soo ugu diri jiray, resultkayga u diraa: "Aaba, classka waa ku baas, aaba intaa maraya, aaba iisoo duceeya." Waxaan leeyahay conference call, presentation baa leeyahay, oo u sheegaa 4 saac, so he knows where I am, because aad buu u jeclaa inaan dhameeyo iskoolka. Always "Doctoratekaaga iska qaado" igu dhihi jiray.
Masha Allah, masha Allah. Ujeeddada maanta marka, khayr Allah hooyo siiyo iyo all dadka ka qayb qaatay waxbarashadaada. Madam President, magacaas kugu yeertana waa magac tilmaamaya kalsoonidaada iyo dadnimada. Waxaan maanta aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtigan ayada aan haysano in gabdho badan oo Soomaaliyada adduunka dacaladiisa haystaa bal aan tusno muhiimadda ay leedahay kalsoonida, waxbarashada iyo adigoo hooyo ah weli wax baranaya, shaqeeya, qofku siduu waqtigiisa u qaybin karo. Aan marka ka bilowna yaraantaadii. Sidee bay kuugu suurta gashay waxbarasho iyo shaqo iyo guur iyo dhammaan inaad intaasoo kabooda wada xirato ama koofiyadood?
Horta waa qofka waqtigiisa hadduu time management barto iyo organization oo so u organize garay taskskooda daily, nolosha aad ay ugu fududaanaysaa. Ani nolosheyda maxaan joogaa meeshii aan ku focus garaynaya bas ah always waxaa weeye qoyskayga, familygayga, maadaama aan hooyo ahay. Inta saacadood aan shaqeynayo, 8 saac intaan ka ahayn galabkii inaan activity geeyo, hadday swimming, banooni, maxaa la dhahayay, meel playground, ilmaha aa inta kale waqtiga geliya. So maanta haddii meel iga casuuma, 90% ma tago. Why? Because ilmihii aa ii baahan, ilmihii hooyadii aabihii shiftigaas ku kala bedelnaa, albaabkaas kaga kala tagnaa, gaarigiisuu sii galaa, ani gurigaan sii galaa, because ilmaha baby yaraa ii jooga hadda oo sanad iyo wuxuu jiraa 3 bilood, ma fahanteen? Labada kale hadeer weeraroon yihiin oo hadday mid maantuuba kindergarten graduate gareynaya, kii kalena shalay preschool graduate gareeyay. Labada kale ka rooroona, maasha Allah, waa 9 jir iyo 11 jir, waa class five. Marka qof saasoo kalea mashquul, inta gee, inta ka keen, inta marka waqtigi, time management is important. Waqtigaaga haddaadan balaan haysanin, wax ku hagaagayo ma laha. Maalin walba tasks aa haysataa, so you have to small taskgaaga haddaa accomplish garaysid throughout the week, by the time Friday la gaaray you feel so accomplished. Marka hadda maalinkii saa u ordayo, iskuulkii, shaqadii, ilmihii kala wadoodii, like activitygooda, after school activity, habeenkii markay iga saaxdaana homeworkgayga, assignmentkayga u fariistaa. Like xalay example, shalay busy ahayn, graduation aa lahayn, out baan aadnay. Markaan kasoo noqono gurigii hooshiisii aa ii taalay, inkastoo like banaanka kasoo cunteen badbadanaa cuntadii guriga in la kariyo, ilmihii waa la isla hayaa. Ani odayga, maasha Allah tabaaraka Allah, very supportive husband baan qabaa. And laakiin saas ay tahay, I still had assignment that is due, so draftiga inaan ka shaqeeyo waa ilaa xalay late ay u qaato 2 a.m., but saaki still you wake up in me school waa geynaysaa, saasaa u socotaa. So time management, qof walba waxaan dhihi lahaa waqtiga ay ka faa'iidaysay iyo jaaniska kusoo maraayo.
Hadda marka hooyaa tahay, koofiyo badan, koofiyo badan baad xiran tahay ama mas-uuliyad badan baa ku saaran, sida hooyanimada, inaad iskuul aadayso, inaad xaas tahay, inaad bulshada business iyo howlo wado. Ka soo qaad markaad yareed ood iskuulka dhiganaysay, ama gabdhaha maanta iskuulka dhigta oo social mediaha iyo distractionka fara badan ee nolosha ku jira, oo laga yaaba inay maanta Mandera ku dhiganayaan ama meel kale ku dhiganayaan, laakiin ay daawanayaan meel kale ku daawanayaan. Markaad yareed seed waktigaaga u manage garan jirtay? Sideese ahayd?
Markaa yaraa social media horta ma jirin, telefoonna ma haysanin, and I still believe ilaa hadda qofka cunuga hadduuba ka yaraya $18 inuu telefoon haysto waa qalad waaye, because distraction badan waaye. Maskaxdaada fresh maxay tahay intaadan ilaa 18 gaarin? Markaas wax walba waa baran kartaa, school, maadi, madaraso, quraan xifdis. Laakiin ilmihii hadday haystaan telefoon wax ma baranayaan. Distractionska hadda jira ma aana haysanin. Waxay ahayd subaxii soo kaca, aroortii iskuul aada, markaa kasoo noqotay guriga hooshiisa ku taalay. Of course guryaha Soomaalida waa aragtay, gabdhaha howsha kala bar qabto. Saasay tahay, tuition aad kasoo noqo, dugsi aad kasoo noqo, nolosheeda dhan saasay ahayd, madarase aad sabtiyaa hadda waxbarasho leh, maadi iyo diin, saas bay ahayd nolosha ilaa haddana. I believe ilmahayga sidaas oo kale inay sameeyaan. Dadaalkaan sameynayno, tabletska iyo telefoonka waa a lot of distractions oo dadka yaryar oo ardayda waxaan kula talinayaa jaaniskiina ka faa'iidaysta inta ay yar tihiin. Markaa discipline yeelatid markaa yar tahay, hadhow markaa weynaatid disciplinkaa ku socona. Ana hadda military oo kale aan nahay waaye, because boarding school aa galnay, 4 sano boarding school ah. Boarding school markii lagugu xareeyo, adaa wax walba qabsanayo. Subaxii soo kac, classka aad, assignmentigaaga saan, termka markuu dhamaado aa guriga tegaysaa. So adi disciplineka, subaxii aroortii aa kacaysaa 6 a.m., waa tukanaysaa, qof ku kicinaya ma laha. Laakiin waxaa arkaysaa 14 jirka hadda joogay, 15 jirka, ayagoo se high school ku dhigtaanba waa la kicinaya. Waa aragta qurbaha, war cadeysta, war tukada, war iskuulka aada, don't be late. Hataa shiftigaa la xasuusinaya, 20 yearka waxaa leeyahay, "Don't miss your shift, get up." But anaga like saa usoo kornay iyo hadda adduunka hore iyo adduunkan isku mid maahan. There was not a lot of distraction, ma jirin.
Distractionka jira oo aan haddana jira, laakiin uu markaas ayadaana jiro, laga yaabo in badan uu aada uga yaraa, sida hadda Maraykanka ood ka warqabto oo kale, dhibaatooyinka ka jira oo wiilasha waxbarasho la'aanta ah oo dhibaato lagu qabo wiilasha waxbarashadooda, hadda waxay ka bilaabatay meelo badan oo adduunka ka mid ah. Gabdhaha yaryarka ah oo da'daadoo kale ahaa ama boarding lagu xaray ama waxbartay, waxbarashada aaday ugu fiican yihiin. Maxaad gabdhaha kula talin lahayd waxbarashadu maanta aad da'dan adoo leeg oo hooyo aad u aadaysa inaad weliba sii qaadato digrigaaga, sii qaadato waxbarashadaada sii wado? Seed u dhihi lahayd gabdhuhu waxbarashada noloshooda waxtar bay ka noqonaysaa unuga hore ee noloshooda haddii ay Fahmaan ama ka faa'iidaystaan?
Wallahi, waxbarashada always knowledge kuu kordhinaysaa, hooyanimadaada a lot of discipline. Waxaa baranaysaa deadline sida loo meet gareeyo, waxaa baranaysaa time organizational skills and waxaa baranaysaa whatever I study garaynaysid, you give back to the community. Impactigaas hooyo wax baratay waxay korisaa ilmo healthy ah bay dhahaan dadka, soo maahan, oo maskaxda ka koray, because hooyadii way ogtahay wax badan, way daba socotaa, aday ku anfacaysaa haddaa luuqadii taqaana. Hadda example, say Kenya degan tahay, ilmo yaryara kuu joogo, macalimiintooda markaa u tagtid turjubaan inaad wadatid ma fiicno, Swaaxiliga inaad baratid, Ingiriiski baratid, macalimiinta aad la hadli kartid, ilmahaaga aad daba socotid. Ilmahaaga, ilmaha waa aragtay, 99% parentiga supportkay siiyaan markay yaryihiin bay weynankooda successful ku noqdaan. Inaad daba socotid, push garaysa ma rabaan ilmaha. Ilmo yaryariisa waa aragtay, they don't want inay la push gareeyo. Haddiiba telefoon aa u dhiibtay iyo tablet, goormee wax baranayaan? Laakiin markaa ku dhahdid you have to inaad baratid, bishii waxaana kuu sameynaya, maybe hadday rabaan reward, waa iska garanaysaa ilmaha qurbaha ku koroo kalo, like, oh, waxaana kuu sameynaya haddaa Qur-aanka dhamaysa, cumraa ku geenaya, haddaa saan samaysa, vacation ku geenaya, haddaa this waxaas. Like, you have to be involved as a parent and you need that education to be involved in your kids' life every day, to know where they are at, waxbarashadooda levelkay marayaan, support hadday u baahan yihiin waa fahmi. Laakiin haddaada hooyo waxba aan baranin ay tahay, ma ogid cunugaaga. Macalinkaas wax kastuu soo qoro ma aqrin kartid, ma la socotid cunugaaga meeshuu behind ka yahay, meeshuu ku fiican yahay ma kala ogaanaysid.
Dhibaatadaas hooyooyin badan ay haysataa, ama Maraykanka kula joogaan ama qurbo kale ha joogaan. Hooyooyinka aan baraarujin u samayno koorsooyinka, waxaa laga yaabaa inay Faransa joogaan ama Sweden joogaan, aysan ilmahooda luuqada lagu bara aysan fahmi karin. Hooyadana sida adiga haddaad sheegto kale aysan diyaar ahayn wax inay u barato. Muhiimad intee la eg bay leedahay hooyada wax taqaana ee iskuulka cunugeeda u raacda in ay ogaato, iyo hooyada kale waxay ku kala duwan yihiin? Hooyada aqoonta leh, iskuulka waxa loo soo dhigay fahansan iyo waxa ka jira iyo cultureka, iyo hooyada ka dhagalo oo laga yaabo iyadoo qurbaha joogta inay taleefonka dhegta ku haysato tuuladii ay ka timid, sida Mandera oo kale ama magaalo kale oo kale ay ka timid, qofkii iskala hadlaya. Bal waxay ku kala duwan yihiin iyo mas-uuliyaddooda bal ka waran.
Waxay ku kala duwan yihiin hooyadaas ilmaheeda involve ku ahayn maray soo baraarugi. Waa aragta dhibkan haysta hadda ilmaha saasoo kale iskuulka drop gareynayo. Waxaa laga yaabaa cunugaagii inuu iskuulkii u nacay because classka asaa ugu dambeeyo, uu niyad jabay, uu haysanin support, uuna haysanin support dhinaca guriga laga dhisaayo iyo iskuulkii. Macalimiintana waa aragtay, cunugaba hadduuba madow yahayba, because of all the stereotypes waqti ma gelinayaan. Waa aragtay, waxaa iska jira cunsurinimo. Marka macalimiintana waa aragtay badanaa wax baro meeshan waxay u badan yihiin naagaha cadaanka ah. Marka ilmihii ma fahansana culturekoodii, backgroundka. Qaarkood waxaa ujeeda waxay leeyihin, oh, wiilasha Soomaalida waxbarashada waxay u necab yihiin, waxaa laga dhaadhicay naag lama hadli kartin, yacni naagta adinka ka sarreysiin. Stereotypeka oo lagu eedeeyo Soomaalida yaa nimankeena waxay aaminsan yihiin naagaha inay ka sarreeyaan oo kale. Marka hooyadii ilmaheeda aana involve u ahayn oo waxay fahansaneen, cunugeeda hoos u dhici karaa beri cunugaas inuu high school dhameenin, inuu streetka galo, noloshiisi burburto. Support ay fahansaneen, ay waxba ogeen. Hataa cunugaagi maanta daa wax yar hooyo wax barata daata waa dareemaysaa cunugaaga. You can read signskiisa hadduu isbedelo, saaxiibihiisa ogaanaysaa, saaxiib xun hadduu yeeshto, hadduu yeesho, hataa hadduu wax isticmaalayo kale waa fahmi kartaa. You can read all those signs and you can tell. Laakiin hooyooyinka qaar waxa ma oga, cunuga muxuu la jiifaa, cunuga muxuu lazy leeyahay. Hataa cunugaaga sometimes waxaa laga yaabaa iskuulka in lagu bully gareeyo, uu depress noqdo, depression ku dhaco, aada ogaan karin because ma fahansanid wixii, ma aqrin kartid, online lama socotid information you have. Like, hal mar haddaa qof wax barta tahay, lifelong learner baa tahay. Maalin kasta you know what's going on nolosha dhan adduunka. So signski ma loo jeedo. Waxaa maqlaysaa cunugaana saan ku dhacday, cunugaana saan ku dhacday. Why cunuga saan ay ugu dhacday? Allahu aclam, qadarta way jirtaa, laakiin waalidkoodii maybe markay support ooga baahnaayeen may helin. Baraarujinta hadda sameynay sidoo kale aabooyinkii ma involve maaha. Maamadii iyo markay aabihii kala tagaan waxba kama ogo. Waxaa lagu leeyahay cunugan hooyadii soo korsatay, 20 sano markuu gaaray kaniiniyaa la siiyey, wuu dhintay. Aabihii maalinkaas u imaana dugtiisii, he was not involved, waxba muu qabanin from day one, wuxuu la qabtay ma lahan. Maamadii keligeed iskuulay geysaa, shaqay iska aadaa, waxbarasho iyo time u hayso, biilashay ka fakaraysaa. Marka dhib badanaan haysta as a families, and education is important. Communitygeena lack of education aan haysta from everywhere, mental healthgaas, opioid crisis. Hadda ani doctorateka aan sameynayo, Farxaan, waxaan sameynayaa educational program aan design gareynaya, aan qorayaa oo educate gareynaya addiction counselorska. Waa aragtay Minnesota waxa u badan cadaan. Anagana communitygeena opioid crisiska wayna affect gareysa zaaid. Maalin kasta ilmaha overdose nooga dhinto.
Hooyooyinkii waxay sameynayaan mala cunugii markuu dhinto waxaa leeyahay wadnaha istaaga, hurdadu ku dhintay. Accountability ma lahan. Cunugan yaa soo siiyey kaniiniga uu dhintay? Waxaa laga yaabaa cunugaas weligii alihii inuu wax balwad ah uu isticmaalin iyo daroogo, laakiin waxaa yarka lagu qalday oo lagu dhaho, "It's okay, you're gonna be happy, you're gonna forget about stress or whatever." Marka a lot of things get away aa jiro to get to that addiction part. We'll get to that another time, but overall education la'aanta.
I've definitely wanted Mama Niso, waa arrin muhiima waaye, anagoo usoo noqon doona gabdhaha yararka iyo waxbarashada.
Ha, usoo noqonaynaa, but Oh, ha.
Waa usoo noqonaynaa, laakiin waxaan mar walba farta ku fiiqaynaa ilmaheena iyo balwadda, annagoo waktigii cunugeena la rabay, sidaad sheegtay, in la geliyo cunuga iskuulkii uu habsaan ka yahay, markuu 14 sano gaaro galaaskii uusan la qabsan karin, the only way uga bixi karo uu yahay inuu ereya xun isticmaalo suu banaanka u istaago, waalidkiina aysan fahansanayn. Haddana laga yaabo waalidkii inay farta isku fiiqayaan oo aabbihii hooyadii farta isku fiiqayaan oo hooyadii ay leedahay saas ama aabbihii saasuu leeyahay, waxa meesha ka baxayana cunugii uu yahay. Laakiin saad sheegtay, hooyadu haddii ay wax barato, maadaama ay kaalmaha tahay, anagoo marnaba excuse u samaynaynin aabbayaasha aan ilmahooda, laakiin hooyadu maadaama ay tahay kaabadda ugu adaga guriga, oo hadda saad sheegtay adigoo hooyo ay wax kusoo barto, aniga ay hooyo wax soo barto, iyadoo laga yaabo aabbahay isagoo nool, laakiin hooyaday abaalka ay ugu leedahay ama waxbarashada ay ugu leedahay ama timeka ay gelisay aan toban jibaarkeeda aabbahay i gelinin, haddana hooyada qurbaha joogta weli cunugeeda way ka warqabi kartaa haddii ay wax barato, soo maaha?
Sax wey.
Oo Waxa jira ay ogsoon tahay. Hadda iskuullada iskuul ka mid oo baraarujin ka sameynaynay, waxaa la ii sheegay hooyo baa waxay ku aragtay cunugeeda, maaragtay, surwaalkiisa waxay ku aragtay waxa budo camal ama kaniini camala, ma taqaano, iskuulkii bay keentay. Si aan iskuulka loo ceebaynin, meeshii bay ku damiyeen.
Ka waran.
Meeshii bay ku damiyeen. Laakiin hadday wax aqoon lahayd, waxay fahmi lahayd cunugeeda waxa uu isticmaalo, wuxuu waxay yihiin, waxa dhan ay ogaan lahayd, waxa jiray ogaan lahayd.
Dabageli lahayd.
Waxa dhan ay fahmi lahayd. Marka hooyadu hadday wax barato, not only inay maaragtay ka kaaftoomayso cunuga aabihii ka kaaftoomay, laakiin waxbay ogaan lahayd. Alaag saad u budhigtay oo ah ilmaheenu maanta healing u baahan yihiin.
Also fiiri, Hadda hooyadaasaa sheegaysad way research gareyn lahayd, online ay geli lahayd, dhakhtarkay aadi lahayd. Cunugaas hadduu hadda yacni at the risk of getting addicted u yahay, way ka gaari lahayd, treatment ay geenaysaa, because anaga problemka weyn haysto waa denial, Farxaan. Cunuga waa save gareyn kartaa. Cadaankan wadankan dadka jooga ajanabiga naftooda daacada weyn, annaga daacad ma nihin. Maanta anoo stress hadduu yahay, depression ugu dhaca, waa qarsana until isla qarxo, waa aragtay, oo social media soo galo. Laakiin dadkan they always seek help, noloshoodana daacad ay 100% u yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkan oo saan oo lagu lahay sokoraa ku qabtaa, sokoraa cunin, still shax sokoraa cabeynaa. Anaga culturekaas waa leena madax adeega iyo not following, maxaa la dhahaa, of course Ilaahay waa aaminsanaa. Marka denial oo everything oo la sweep it under the rug, like wax walbo carpetka hoostiisa geli, oo yacni sidaa hadda sheegtay iskuulkaas lagu damiyey cunugaas, maybe treatment u baahan yahay in la geeyo oo waxaas laga nadiifiyo si uu noloshiisa stable looga dhigo. Laakiin haddii kaa la qariyay, beri wuu cunaa, duurkuu ku cunayaa, mana ogo until uu nolosha ka dhaco ama uu u dhinto. Sax, it could be waxa hadda kaniiniyadan dadka dilaayo, it could be that wixii ayadayaa laga rabaa. Marka hooyadii dee hadday wixii dhan fahansaneen, iskuulkiina hadday ku dhahayn waxaa iska dhaaf oo la sheekada meesha lagu xiray, you don't know. Laakiin cunugaaga waa ogta already wax inuu bilaabay, see uga hortagi kartaa si uu noloshiisa dhan ku destroy gareyn ama xabsi ku galin ama big deal ay u dhacen? Stepska inaad qaadan kartid, wixiina waxaa ku qaadan kartaa markaa wax fahansan tahay. Haddaa hataa like waxaa jirta a lot of cultural and tailored services aa jira hadda, like opioidska iyo daroogada iyo kambaniyaal badan, hay'ado badanaa jiro oo Soomaali fund gareeyeen oo caawiyaan ciyaalka. Kuwaasoo kale u tagi kartaa: "Cunugayga waxaanaan ku arkay, waxaan maxaa waaye? Ma ka horgaari karaa? See u caawin karaa cunugii?" Even though cunuga asaa laga rabaa helping inuu u baahan yahay too, but adi hooyadii maraad dadaalaysa aragti, aan u duceynaysa, aad dabagelaysid cunugaaga, obviously wuu kuu badbaadayaa.
That's very true. The other thing kale oo dhibaatada ugu badana, not only we denied oo denial inaan uga jiran waxa anaga samaynayno, waxaan u aragnaa ceeb inuu cunugaagii ama balwaddu isticmaalo.
Ceebtaas.
Aan laga yaabo ceebtaas aad ka cararayso inuu cunugaagii uu meel fog ka tago oo aad maqlayso lagu leeyahay cunugii hebel su u seexday buu ma soo kicin Oo uu dhintay.
U dhint ha.
Si and remember, markuu hal cunug cidda drugs uga dhinto ama balwad uga dhinto, cidda dhan way xanuunsan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, healing ay Therapy u baahan yihiin, healing ay u baahan yihiin, recovery.
Therapy u baahan yihiin.
Laakiin healingka ciddii aad ka heli lahayd oo dariska ahaydna waa ku caynaysaa, qofkiina ma raadsanayo healing, ilmihii kaloo harayna ma maxama kaba qaba. Waa arrin aad dhibaato le saad u sheegayso, runa waaye. Laakiin waa community sidaadoo kale, sida hadda adiga aad wax u garanayso, kalsoonida u qabto communityga in laga dhiirigeliyo, la ogeysiiyo dhibaatada say u jirto, la ogeysiiyo. Aan u soo noqono gabdhaha iyo waxbarashadooda. Markaad yareed social media distraction badan ma jirin.
Truckley badanna ma jirin oo Africa timaado oo destruction badan samaysa oo gabdhaha iyo dhibaato badan ku hayo, destruction badan ku sameeya. Maxaad gabadha Soomaaliyeed ee wax baranaysa ama rabta inay wax barato ama waxbarashada qiimaheeda aad u sheegi lahayd waxa ay tahay iyo si ay u ogaato inay nolosheedu ay u tahay waxbarashada iftiin ama wax la mid a?
Walaahi waxbarashada iftiinay u tahay. Example yaraa kuu sheegayaa. Waxaa arkaa gabdho yar oo xirfad yar bartaan, sida makeupka, sida cilaanka, harqaanka, designka. Waxaas wax kasta aa baratid kuma khasaaraysid. Businessaa ka furan kartaa, horumaraa ku gaari kartaa. Dhibkana hays anaka waxaa waaye gabdhaheena badanaa waxaa laga dhaadhiciyaa waa weynaane, markaa weynaata nin lacag laha ku guursanaya ama nin dibadda ka imaada. Waxaa laga yaabaa ninkaas ad inaad ka income badanaan kartid haddaad dadaashid. Haddii aad dadaashid, Ilaahay kuu barakeyn karo businesskaas aa furatid. Waxbarashada always kuma khasaaraysa. Marka ani waxaan dhahay chancekaaga intaa yarta ka faa'iideyso, wax baro, guur, lacag, adduunyo, whatever hami aa leeda waa gaaraysaa. Noloshaada Ilaahay ku xirnow, waxbarashadaadana ku dadaal. Everything else, waxbarashada anaga Afrikaanka ayada albaab noo furto, sax? Ana hadda imaadan barateen social media waxaan soo gelinaya hadday ahaan leen, sax? Marka waxbarashada muhiimkaasay leedahay. Beri waa ku shaqaysan kartaa. Hataa waxaas yarka aa baratid, cilaankaas la marinaayo, beri salon ka shaqeynaysaa. Especially hadda gabdhaheena Africa jooga opportunity badan ma jirto. Lacag yaraa ku bilowday. Weligaaga too much yacni hunguri ha isgelinin. Step by step, from zero dadka kasoo bilaaban, soo maahan? You get there. Haddaa aragtid heblaayo kale maanta 30,000, 40,000 oo Kenya shilin ku shaqeyso, adig 10,000 aa ku shaqeysid, give yourself months, waa gaare. Ayar incomku iska imaana always haddaaba talentigi leedahay. Adiga customer service, waxyaalihii kale aa fahmaysa, bulshada si loola dhaqmanayay. Business wallahi is the best. That's one thing I say. Waxbarashana markaa baratid, businesskaaga more successful uu noqonaya, especially wixii aad samaynaysa talent haddaa u leedahay.
Hooyooyinkii hore waxay samayn jireen ama gaas ha gadaan ama wax kale ha gadaan, noloshooda ayagaa maamuli jireen. Maanta dad fara badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa in ay gacan kale oo ay ku tiirsan yihiin ama cid kale wax ka expect garaynayaan ay waxbarashada uga tagaan, naftooda ay u lumiyaan, siyaabo badan ay u sameeyaan. Marka waxaad leedahay gabadhu intay yar tahay ha ka faa'iidaysta intay waxbarato, yaysan ku tashanin qof hebel baad guursan doontaa iyo dhaqaalaad samayn doontaa, ha ka faa'iidaysta nafteeda.
Ha, hadda let's say waxaa tahay, waxaa ka timid Xamar, Nairobi aa timid, waxaa tahay gabar yar oo 19 jirta ama 20 sano, soo maahan? Ha fadhinin. Hataa waxbarasho haddaada lacag u haynin, saloonkaasaa tegaysid, haddaa rabtid dhulka u xaaqaysa waa baran kartaa, classesaa jiro. Haddaa makeupkas baratid, bari waa ku shaqaysana. Haddaa xina baratid, waa ku shaqaysana. Haddaa harqaan baratid, waa ku shaqaysana. Way kuu gaari sanad, 2 sano waxay qaata your own business inaad furto, lugaha ku istaagtid. Laakiin haddaa dhahda nin social media aan ka bartay baa $100 ii soo diraayo, aan ka sugayaa wax, beri wuxuu rabuu kugu sameynaa, sawir ii soo dir, kan ii samee, wuu ku khudba sareysan karaa, wuu ku abuse gareyn karaa, intuu ku guursado ilmo kaa dhalo kaaga tegi karaa, biilkaa kaa go'aayo. Waa arta social media maalin kasta gabar rafaadsanaa la keenaa. Waay chanceka waxbarashadana maybe may helin, also support iyo yacni like qofka kalsooniyuu yeelanaya isku filan markuu wax barto, uu waxna og yahay. Waayo aragnimo, waxbarashada waayo aragnimay ku kordhinaysaa.
Marka hadday gabadhu yar tahay, hadda Nairobi oo kale waxaa iska jira dadyo fara badan oo wakti badan haysta laakiin aan uga faa'iidaysan inay wax bartaan. Adoo ilmo korinayo oo shaqaynayaad waxbarasho ka faa'iidaysanaysaad leedahay waxa la barto.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah, yes.
Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inay ka yimaadeen qurbaha, oo laga yaabo odayga inuu truck ku wado, rafaadsan yahay, oo laga yaabo maamadii in ilmihii dugsi geynayso laakiin ayadu aysan tegeen, in ilmihii waxbarasho la geynayo laakiin ayadu ay tegeen. See qofkii looga dhaadhicin karaa waxbarashadu ilmahaaga keliya looma samaynin, adi laftigaaga da' kastoo jirto waxbarasha aad u baahanta?
La baro.
How muhiim ay arrintaa u tahay?
Ha, hadda special gabdhaha qurbaha ka taga oo hooyooyinka ilmaha haystaan, ilmaha hadday Nairobi 5 sano, 6 sano ku haynayaan, dugsiya geli karaan. Ilmahaaga macalinka markuu u imaado, hadduu guriga imaado, waa la fariisan kartaa. Qur-aanka daada xifdis, xifdi qur-aan always waa life long learning, waa og tahay. Haddaa hataa xifdisay oo dhammaysay, macnihiisaa baran kartaa, tafsiir classesaa geli. Waqtigaaga wax faa'iido adiga kuusoo kordhinaya ka faa'iideyso oo noloshaada adduun iyo aakhiraba ku anfacayaan. Ilmahaaga cashirkaa ka dhageysan kartaa. Laakiin 5 sanaa Nairobi joogaya, ilmaha ku haynaya, dugsina lama dhiganayo, adunbaa waqtigaaga ilmahaaga horta waqtiga waa gelisay, waxi waa barta, macalinkaa kuu baraya, adigana chanceka ka faa'iideyso. Guriga waaba joogta, waa dhex taaganta, sax? Sawaaxiligii baro, ka faa'iideyso. Haa, sawaaxiligii baro, macalinka tuitionka ilmaha u imaanaya kala baro.
Ha noqonin hadhowta ilmahaaga intaad Maraykan ku celisa inaadan iskuulka waxba ka fahmi karin.
Still sida tahay, haa, dhagihii kuu xiran yihiin, waraaq aqrin karin. Macalin tuition intaa qabsataa, Ingiriiska hataa baran kartaa, because Maraykanka waxaa laga yaabaa shaqo inaa aadaysa markaa joogtay, ilmihii iskuulka markaa ku drop garaysa, shaqo inaa ordaysa, daycare shift, home care, meel inaa ka shaqaynaysa ama dukaan ama wax. Laakiin hadda waaba iska fadhidaa, soomaa? Ka faa'iideyso. Haddaa business furanaynin oona ku shaqaysanaynin oo adigana xagga isku ilmahaagi waqtigay wax baranayaan la baro, hadday tahay Ingiriiska A B yaa kasoo bilaabay, dhib malaha, waa baran kartaa.
Good. That is-
Jaaniska always ka faa'iideyso.
Waxbarashadu ceeb maaha. Meeshaa doonta ka bilow, ka bilow, meel ka bilow.
It doesn't matter, 65 adoo jira aa qaadan kartaa high school diploma. Nothing is wrong. Ha, maalin hore waxaa u jeeday.
Waxaa la yidhahdaa 7 jir wax waa ku bari karaa, 70 jirna wax waa ku baran kartaa.
Sax.
Waxbarashadu qof walbaa samayn karaa haddii qofku u soo jeedo, u fahansan yahay, hadduu qofku fahansan yahay.
Anybody.
Waxaan aadaynaa qaybta businesska iyo social mediaha oo aad caan ku tahay oo kalsooni fara badanna aad ku samayso, ood ku wanaagsan tahay. Waxaad leedahay businessyo fara badan oo aad product iyo waxyaabo u sheegto. Waxaa laga yaabaa gabar qurux badan ama wiil qurux badan oo ama cod qurxan leh inuu maanta oo dhan codkiisa wareejinayo, ama gabadhu Ilaahay nimcada iyo quruxda uu siiyo oo wareejinayo meeshii social media. Laga yaabo ama inuu qofkii wax ka barto ama cilmiyo kale ka sameeyo. Maxay social mediahu dadku uga faa'iidaysan karaan oo wanaagsan, Mama Anis?
Walaa waxay uga faa'iideysan karaan TikToka hadda waa aragtay, waaba iskuul dhan. Wax xaartaa ka search gareynay maanta daarta dhaayad inaa gasho asaa geli haddaa rabti, maxaa la programs ciyaalka, parenting tips, everything aa ka heli. Anaka Soomaalida dhibkan haysto, social media waxaan u isticmaalaa si xun, most of it qabiil. Waxaa la buunbuuniyaa caayada dadka wax caayo, dadka qabiilaha. Maalin kasta case baa la keenaa, maxkamadaha laga dhex furtay. Waxaas noloshaada maxay kuu tari? Laakiin hadda pagekaaga oo kale farxan, maalin kasta knowledge aa share garaysataa, sax? Dadka waxa u sheegaysid, hooyada intay dhegaysato, hadda maanta waxaa laga yaabaa barnaamijkan intay hooyo maqasho inay baxda ESL classka iska soo qorto. Maraykanna laga yaabaa 20 sano inay joogtay. Hadalka ani adi aan ka hadlayn waxbarashada muhiimkeeda, intay u baxdo ESL intay iska soo qorto, wallahi 2 to 3 years inay ku qaadataa laga yaaba ee English fluent ku noqoto. Marka programaha aa ka faa'iideysanaysiin, waxa waaye what you consume. Maanta dhan waxun hadday way kuusoo galayaan For You pageka, dad iscaynaya, dad qabiil, dad balaayo, dad saan isku xadgudbayaan. Commentiga waa aragtaa, dadka maanta dhan waa la cayni. Ani hadda maanta wax positive haddaa gelisataa, dad qof unba iska kaacay. Annaga dhibkan haysto waxa waaye qof kasta, saa sheegtay, therapy aa u baahana majority of us, because waxyaalo badan aa nolosheena ka daawoowin, ka heal gareenin. Marka we project that hate to other people. Commentiga qofaa arkay gabaraa soo geli, waqti aan qof ku caayaba ma hayaani. Waa aragtay meeshan oradaa lagu jiraa, soo maa? Laakiin dadaa jirta maanta dhan social media fadhiisaa sheegaysid. Dadkaas yaryar oo iska jooga, waxba qabanayn, way soo kacayaan, way soo jeedaan, way soo labisanayaan, way cunteynayaan, way saaxanayaan. Maanta dhan 10 to 12 hours ay ku jiraan live, ay ku dhafrayaan, qof kala hadlayo, waxna ka faa'iideyna. Qur-aan maa ka raacaysa? Xadiis maa ka raacaysay? Class maa ka dhiganaysa? Waa may. Waqtigaas aad gelinaysid waxaa kuu dhaanta adoo Qur-aankaaga iska akhrisato.
So social media annaga waxaan ka fahnaa tiri dhanka xun oo aan maarata qofkii uusan waxba fiican ka research gareynayn, ama weight inuu lose gareeyo, ama inuu wax ka barto, ama inuu maaragtay ama wax ku gado ama wax ku sameeyo.
Ciyaalka Baraarujinta faamiliyada, yes, kama
Faamiliyada baraarujinta inuu qofku sameeyo.
hadda adoo kale Views badan ma helaysid because waxay afadaali waxa u dhaamo qof kaloo caytamaya inay fiirsadaan livekiisa. Adi intaa maanta live gashid, maybe 100, 200, hadday rabto kunaa ku fiirsana. Laakiin qof kale hadduu meesha soo fariisto, u dhaho ninkii naagtiisa uu soo furo, hadduu caynayo ciyaalkiisi, waxa usoo fariisanayso 12, 17 milyan kun aa fiirsanayso. Naagtii aan furay saan waay, saana igu samaysa, intaas la rabaan. Ayaga waxay jecel yihiin waxa xun iyo wax aan faa'iido nolosha ka lahayn.
Jacayl ma aha. Waxaa la ogaaday cilmi baaridda, waxaa la ogaaday dramaku, waxaa la ogaaday waa xanuun qofka haya.
Drama.
Asagaa qofka waxaa laga yaabaa inuu xanuun hayo, marka wuxuu ku raaxaysanayaa qof kale. Waa waxa weye waa pain killer waaye. Waa qofku ma oga, laakiin xanuunaa jira. Marka xanuunkiisa siduu u iloobo buu wuxuu fiirsanayaa xumaanta qofka kale. Buu Ibliisku wuxuu ku ilowsiinayaa xumaantan waa normal waaye, qof hebel baa qaba, qof hebel baa qaba, qof hebel baa qaba. Marka meesha qofku uu dhihi lahaa, "Anigu dhegtaydan mas-uul ka ahaya, ishayda, xumaanteeda inaan ka dawoobaan rabaa, qof kale tiisa ma raba inaan arko," the more uu xumaan sii fiirsado, the more wuxu uu ku jiro ay caadi la noqonayso. Marka taas waxaa keenaysa arrintaas ayada. Laakiin dad badan baa waxaysan ogsoonayn maanta aqoontii adduunka waxaa la dhigay social media ama waxaad ka heli kartaa, baad ka heli kartaa, hadday tahay in wax la tolo, hadday tahay in wax la gado.
Social media,
Hadday tahay in waxaas dhan la siibo, qofku meeshaasuu ka heli karaa.
Farxaan.
Laakiin qofki inuu go ahead.
No, it's okay. Ani hadda example aan kuu sheegaya. Last year September waxaan furanay aniga odagayga event center Burnsville aan ka furanay, Lenora Event Center. Weligay allehe meel ma sharaxin. Haddana decorator aan noqday. Businesskayga anaa sharaxdo. Waxaa ku bartay TikTok iyo YouTube, labadaasaan ka bartay. Alaabaha la dalbanayo, ubaxyaasha, maryaha cad. Naag baan waxaan ku yiri event center aan furanaya, meeqa ay igu sharaxaysaa? Se waxay tiri 10,000 aan kugu sharaxaya, eventiga markay dhamaatana alaabteyda waa ceshina. Waan baxay meesha aan aada Turkiga, alaabahayga dhanaan soo gatay, anaa sharaxdo. Maalin kasta aroos u dhacayo hoolkaas anagaa sharaxano. Shaqaale ila shaqeeyaa jirta, laba qof oo kale oo ila sharaxayso stagekii, wixii dhan waa barta. Maalin walba better sii noqdaa, magaci muraayada lagu qoray, customize, wixii caalamka aa la sii socdaa. Waxaan ku bartay TikTokaas. Maanta dhan waxaa iisoo gala decoration, Instagram, alaab aroos, waxaas la iisoo galo. Everyday servicekayga improving u noqdaa. Why? Waxaan day anigii oo PhD school baranayo oo professional ah, businesskan gacanteyda aan ku shaqaysanaya ka baraka badan. Maxaa ogaaday? Waxaan yarna TikTokaas inaan ka bartay iyo YouTube, guri hool la sharaxayo, alaabihii, wixii dhan meeshaasaan ka bartay. Imagine haddaan live hadhow hebel hebelow lifekiis aan fiirsanayo oo qabiil ama wax la wacayna, waxba kama faa'iideen. Laakiin hadda maxaan ka faa'iiday? Wax baan bartay aan ku shaqaysan karo oo businesskayga aan ku upgrade garayn karo.
Suurtagal waxaa ah maskaxdaada yaa waxay u findhilnayd ama u samaysnayd inaad PhD qaadanayso, inaad masterate qaadatay, inaad wax barato mar walba waa u diyaarsaneyd. Qofka haddii maskaxdiisu ay u diyaarsan tahay, way furantaha. Islaaga dhulka wax lagu abuuro oo kale, waxaa sahlaysa in qofka uu wax abuuro oo ay soo baxdo maskaxdiina ay sidoo kaleta uu aamino, haddaan waxaan waqti geliya waa fahmaya. Laakiin haddaad maskaxdaadii adig ka dhigtay inay dhagax tahay, ma fahmaya. Laakiin adiga maskaxdiyaa kuu and that's why aan u dooranay baraarujin inaan adiga kaaga wacno, saad u baraarujiso hooyooyin fara badan oo laga yaabo inay farta ku fiiqayaan oo ay sax tahay aabbihii inuu ilmihii ka tegey. Laakiin markaan xajka aado, aad sida waalidka dhawtaada xajka tagteen adiga iyo wadaadkaaga oo kale, Safaya Marwa markay qofku ordaayo, maxaa loo ordaa? Hooyaa waxaa looga tegay cunugeeda bartaas, soo maaha?
Sax.
Hooyada hadday ogsoon tahay xataa inay excusekan iska dayso, ah ninkaan carruurtii ma ka tegahaa, xaqii iyo xuquuqdii iyo mas-uuliyaddii lagu lahaa ma ka tegahaa, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ima dayacayo.
Sax waay.
Anaa wax baranaya, cunugaygaan wax la baranaya, balwadaan ka ilaalsanaya, Ilaahay cunugaygana waa ii badbaadin, anna waa ii badbaadin. Laakiin in badanoo waalidka ka mid a arrintaas kuma jirto. Laakiin adigu waxaa kugu jirta inaad keligaa wax baranayso, inaad adoo hooyo a master qaadatay, adoo shaqaysanaya PhD qaadan karto. Marka waxaan u baahanahay inaan u sheegno ood ugu celceliso mar kasta muhiimadda ay leedahay qofka maskaxdiisa inuu fanjilo uu fahmo waxbarashada.
Ha, wallahi wax kasta waa baran kartaa, wax kasta waa baran kartaa.
Wax kasta waa
Dadaalkaaga Ilaahay inaad tala saartay, saa sheegtaa. Hadda Nebi Ibraahim markuu ka tegey ayadoo cunug yaraa haysato Haajira, Masafa iyo Marway u orday ee ku ordaysay, soo maahan? Haddaad dadaashid, dhexda xiratid ilmahaaga, Ilaahay horta ka sokow, horta wixii qoran waa qoran yihiin, Farxaan, soo maahan? Laakiin dadaala ma ku khasaaraysa, dadaalkaaga always kuma khasaaraysa, I believe ani. Iyo ducadaas Ilaahay ilmaha noo xifdiyo, iyo ducadaas 24 saaca u duceysay, Ilaah iyo ilaali. Waxaa waaye cunugaaga oo straight oo honest oo dadaalayo, qofaa duufsan karo, biyo kaa badan waa ku duufsan karaan, laakiin Ha, haddaa og tahay waa ka hortagi kartaa.
Sax waa.
Maanta lugtaan haddaa ka jabtid, Farxaan, dhakhtaraa taga, waa lagu soo kabaa. Haddii oo cunugaaga wax yar aa ku aragtid, waa ka hortagi kartaa, waa la hadli kartaa: "Hooyo, aabo, kaalay, maxaa kuu qaban karnaa? Therapy maxaa ku geynaa? Mental health hadday tahay addiction, you can." Gaalada waxay nooga fiican yihiin naftooda daacad u yihiin 100%, wayna rabaan inay fiicnaadaan. Marka Ilaah ilmehena noo xifdiyo. Laakiin ilmihii waa lasii dayaci, waa la ceerin, gurigiyaa laga saaray, then it gets worse until ay u dhintaan ama xabsi u galaan.
That's true. That is true.
Dhibkaasaana haysto.
And that waa sax waay. Inta ugu badanna waxa waaye, saad sheegtay, aabbayaal badan oo qalad badan galay iyo hooyooyinkii dadkii oo laga yaaba ilmihii in laysku tuurtuuro, ood saa sheegto ilmihii aysan aanan fahmin mas-uuliyaddaas ay leedahay. Marka waxaa kalifaysa adiga inaad adigoo PhD haysta aad baratay designinka ama qurxinta ama wanaajinta meeshaad aad wanaagsanayso, inay hooyada laftigeeda barato culturekii Maraykanka lagu noolaa, sidii wixii loo samaynayay, iyo gabadha yartoon weli hooyada noqon laftigeeda, sida hadda ka hadlayso, meeshii distraction iyo ay meel taagnaan lahayd wax barato. Arrin fiican oo talo fiican aad siinaysaa. Waan jeclaan lahaa dadka messagekan dhegaysanaya inay fahmaan gabadhaanu waxa ay ka hadlaysa ma ahan theory, waa waxaad ku nooshahay waay, waa waxbarasho iyo caqli iyo aad ku nooshahay oo talo walaalnimo aad siinayso.
Gabar laga yaabo maanta inay haysanin walaal fiican oo la talinaya ama cid fiican oo tala siinaysa sus ma?
Sax waaye, ha. And also hataa diinta iyo maadiga haddaa bartay, meel kasta adduunka tagto waa oga shaqaysan kartaa. Caruurtaad Qur-aanka bari. Waa arka hadda gabdho yar yar TikTok message isoo diro: "Abaa, macalimo dugsi ahay, shout out ii samee, yaa rabo." Ayagoo Nairobi joogaan, ayagoo Soomaaliya jooga bay dadka Qur-aanka barayaan. Intay Zoom soo galaan, 50-kooda door, 40-kooda door qaadanayaan. Qof kale intaa sugaysa gacantaada ma buuxsamaysa, ma dhargeysid, laakiin xoogaaga iyo aqligaaga haddaa gelisid, I believe gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka siibo, karti inay leeyihiin. Waana lasoo bara annagoo yaraana lana dhexda xiro, naag nool iska dhig, soo maahan? Sida inaa ku tagnay.
That is very true. Waa wax fiican waaye. Ilmaha hadda tusaale ahaan qurbaha joogo, Qur'aanka u baahan ama hingaada u baahan, gabdhaha Soomaalida hadday bartaan oo kalsooni helaan inay adig ku soo wici karaan, inay Qur'aanka dadka, waa wax wanaagsan oo shaqo ku samayn karaan oo fiican waaye.
Ha ku shaqaysan karaan aad iyo aad. Hadda gabadha aqaana dugsiyay furatay, online shout out u sameyn jiray. Hadda waxay haystaa almost 100 ciyaal ay wax bartaa, meelaaba u furanbo dugsi dhan Sabti iyo Axad.
Imagine.
Ha.
$20 hadday ka samayso waa dhowr kun oo dollar waay.
Alxamdulilah, bedelkay shift qof kale u shaqeyni lahayd, Ilaahay wuxuu siiyey Qur-aankaasay baratay. Waa kaasaa, maasha Allah. Wiil iyo gabarbo haddaa baratid diinta kuma khasaaraysid. Dadkaad bari waa loo baahan yahay. Ilmaha noo buuxa, annaga waa rabnaa macalimiin. Maalin walba macalin aa la raadiya dugsiyaasha, waa aragtay Minnesota macalimiintii taraaga naga fuula.
Aadaa loogu baahan. Waa u sheegaynaa ayaga laftooda, waxaan leenahay taraaga macalimiinta naga fuulina, laakiin waalidkaan leenahay laftigoodana dhegeysanaya, macalimiinta lacag fiican ha loo qoro sida iskuullada lacag aan ugu bixino, macalimiintana aan lacag fiican siino.
Maasha Allah. Diinta Haa, wallahi ana Farxaan waxaa believesanahay cunuga Qur-aanka iyo diinta hadduu barto, maadi ma istaajinayo. Hooyo aaba anaga saasay nagu soo koriyeen.
That is true.
Qur-aankaas haddaa baratid, dhamaysid, xifdisid, wax kasta waa fahmay, maskaxda way kuu furanta. Allahuma baarik, maasha Allah. Marka diinta maadiga way kuu fududeynaysaa.
Waxaan soo gaarnay dhowrka daqiiqo gabagabada ahayd. Doorashada aan ku soo dooranay, hooyo Aniso, waxa waaye kalsoonida ay u baahan yihiin gabdhaha yaryarka ah oo ah inay naftooda iyo ku kalsoonaadaan. Maxaad jeclaan lahayd inaad ugu gabagabayso ood u sheegto haddii Rabbi raalli ka dhigo, iyo sideed u dhihi lahayd waktiga maanta lagu nool yahay ama la nool yahay oo social media ama 100-ka dollar aad ka hadasho la siinayo, laga yaabo in gabadhii iyo dadkii lagu dhibaateeyo, inuu qofkii iska ilaaliyo, seed insha Allah tacaala aad ugu gabagabayn lahayd tala ahaan ama tusaale ahaan u siin lahayd?
Blackmail. Wallaahi waxaa okay, waa u sheegay inay wax bartaan, ay ku dadaalaan, kalsooni ay yeeshaan. Dhib kaloona haysta waxaa waayey pressure saaran gabdhaheena oo laga dhaadhiciyey, madaxooda lagu program gareeyey nin un inay sugaan. Marka adiga waxbarashadaas haddaa ku dadaashid, Ilaahay tala saaratid, horumar always waa gaaraysaa. Shaqeyso, wax haddaa baratid waa shaqeysanaysaa still. Qofku uma tihid, maxaa la laguma blackmail gareyn karo, yaa lagu sirin. Waxa markaa fahantid social media ku jirtid, dhinaca waxbarashada saa sheegtay Farxaan, programyadan oo kale inay dhegeystaan, baraarujinta ah, goal ay yeeshaan. Intaa meel fariisatid sanad walbo markuu kuu dhasho January la gaaro, meel fariiso, goalskaaga December aa sii diyaarsanaysaa. Saddexda biloodba, quarter walba maxaa achieve gareynaya? Hadday tahay maanta xataa alif haddaa kasoo bilaado, jus cama inaan gaaro sanadkan dhameeyo, xifdiyo. Give yourself grace, yes, but also goals haysa aa noloshaada maxaa la hadaf yeelo, goalskaaga saa ku achieve gareyn lahayd. Hadday tahay hadda maalin hore waxaa ujeeda gabdho badan oo arday ah oo high school soo dhameeyay, kulligood waxay dhahaan waa guursanaynaa. Af 12 sano ee hooyadaa aabaa lacag kaa shuban wax kusoo bareen, waxaa diyaar u tahay inaad guursatid. Guurka waa fiican yahay. Dhalinyarada waa ku encourage gareynaya if they can afford it inay aroosaan, laakiin goalkaaga guur anytime u dhici karaa, 25, 24, 30 hataa Ilaah hadduu kuu qoro waa ku aroosi kartaa. Guurkaas waa wuxuu Ilaahay kuu qoro, waqtigiisa imaanaya. Laakiin intaa nin raadinaysa waqtigii kaa dhumin ee ku focus garee waxbarashadaas, inaa wax baratid, xirfad yeelatid, aa ku shaqaysan kartid, iskuna kalsoonow. Dhibkan haysto kale waxaa waaye kaniiniyahan la cunayo, laisku caylinayo, daawooyinka laisku cadeeyo, waxaas dhan waa la normalize garay communitygeena. Gabadhi kareena marsana way soo kacee, calafkeedii sugay. Saasaa ku arka Nairobi, a lot of girls saas waaye, calafay sugayaan. Nin dibadda ka imaaday ee aroosaan taraaglaha noqdo. Waxaa arkay gabar intaasoo malyan social media ka haysato, way iska aroosee, maasha Allah, wixii dhan bay isaga baxeen. Social mediagase labada milyan ku haysato way ku shaqaysan kartaa. Soo walba intaa soo kacda maqaaxiyaa tegi kartaa, dukaanaa tegi kartaa, waa xayeysin kartaa, dhowrkaaga boqoloo doolara kasoo qaadan kartaa. You don't have to ina intaa fadhidid qof sugtid, lugaha iska xirtid.
Markii aad leedahay ninay sugaayeen, gabadhu inay nin sugto, guur sugto, waa wax fiican waaye. Suurtagal ma tahay marka sugidaasu In ay keento wax qaldan oo ah nin baan sugayaa, maalin walba picture aan iska qaadayo, aan gelinayaa, maalin walba signal qaldan aan diraya. Ma sugidday ka mid tahay arrintaas, mise waxay ka mid tahay sugid xumada? Iyo bal arrintaas noo fasir, iyo waxaan la marsanayo qofka uusan ku kalsoonayn jirkii Alla u sameeyey iyo sida Alla u sameeyey, subxaana wa tacaala.
Ah, okay, horta normal aa laga dhigay gabadha inay cad tahay. Soomaalida waxay jeceliin gabadha inay cad tahay. Maanta haddaa wax yar madoowaatid oo yacni daashid ama like qof shaqeeyo kalo, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Waa madoowaatay." Madow waxay u aaminsan yihiin inuu foolxumo yahay. Dhibkaasaa keenaya. Gabdhihii chemicals ay isticmaalaan hadda kan like Kenya oo kale, chemicalska laga isticmaalo problem badan ay hadhow kuu keeni karaan. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 20 sano jirto waxay u egtaa 30 inay jirto iyo 40. Da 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 maxaa la degdegaa ku dhacay. Why? Because of chemicalkaas ay wejigeeda ay marinaysay. Maybe waxaa laga yaabaa 5 sano inaa marisid, maanta wuu ku cadeynaya, waa dhalaaleysaa. After that haaruu ku gelinaya, wejigu kaa gubi karaa, jirka chemicalskaasaa galaayo. Minnesotadan oo kale researcha laga sameeyey, gabar indhihii ay u beeshay. Waxaa la dharkii hataa ee ayadaa marsanaysay gurigeeda, ilmihii kula noolaa dharkooda dhan waa laga baaray, chemicalki mercurygaa laga helay, because makiinada dharka marka lagu guro waa laisla wada dhaqaa, moogtahay. And hadda ani meelo badan hataa wallahi saas ma u dhex galo. Why? Because chemicalkaasaa ka baqaa inuu jirkeygii soo raaco. You don't know. Qof hadda iscadeeyo kale ma jecli inaa u dhawaado, waayo because waxaa le waxaas jirkaaga way geli karaan hadday ku salaamaan, ay ku hagarayaan oo kale, ama dhididkaaga dhididkooda uu taabto, wuu ku geli karaa, because ilmahaas hadda dharkooda dharka hooyadooda ay ka qaadeen. Marka cancer waa aragtay, waa cause gareyn karaa problems badan. Mercurygaas aad u xun yahay, wuuna saameeyay ilmahaaga. Hadda haddaa uurtoo kale, cunuga caloosh ku jiro ku affect gareyn karaa maskaxdiisa, wuxuu ka affect gareyn karaa haddaa cunug yar naas nuujinay sidoo kale. Sugidan sawiraha la galaayana calafka calafay iska raadsanayaan. Yes, calaf fiican Ilaahay horta gabdhaha wada singleka ha siiyo iyo wiilashabo. Maasha Allah, tabaarak Allah, guurkana waa wax fiican, laakiin waxaa leeyahay bedelka dhowr sano una calaf raadin lahayd, calafkaaga adoo raadsanayo, waxaa kale maxaa la multitasking isla samee. Iskuulkaaga baro, bareebal hadday ta aad Kenya oo kale haddaa joogtid, bareebalo badanaa jiro. Ingiriiskiyaa baran kartaa, waxaa baran kartaa sawaaxiligii, ka faa'iideyso. Haddaada Qur-aanka aqoonin, dugsiyaal badan machadaa jiro oo raqiis ah, dhowr kun ah, tag, wax baro, ka faa'iideyso. Hadday tahay haddaa xifradda rabtid aa baratid harqaankaasoo kale, dharka designka dadaa jiro oo hadda inta joogo lacagay dad u diraan, Farxaan, say dhar ooga soo gadaan iyo shopping Dubay. Waa aragtay Nairobi, Turkiga. Ani gabaraa Turki kusoo bartay, maasha Allah. Waxaas waa ka shaqaysan kartaa, qofkan waa usoo adeegi kartaa, inaa fadhidid ma ahan. Qof waxaa jira hadda rabo inaa loo soo gada cabaayadooyin Nairobi, wuxuu ku siinayaa $60, waa usoo adeegaysaa adigi kas. Like businesska always meelaa laga bilaaba, mogtahay. Hataa shilna aa haysanin, lacagtaas yarta biilaa ka dhigan kartaa. Bedelkaa nin uu ku abuse gareyn lahaa, ku manipulate gareyn lahaa, intuu ku shukaansado uu habeen walba ku dhaho, "Sawir ii soo dir, kan ii soo dir," waxun kuu soo qoraayo, hadhowna intuu kuu imaado aa ku khudba sareysto, uu ku arooso asoo cidiina ka qariyay, cunugaa dhashid uu kugu inkiro. Problemkas everyday waa aragta, maxkamadaa la keenaa TikTok everyday, ilmaha ku hayaan, "Hooyaday ma aqaani, aabahey ma aqaani." Marka waxaas dhan waxaa keenayso gaajada, waxaas waxaa keenayso waxbarasho la-aanta iyo maxaa la income la-aanta. So adigii haddaa wax baratid, always waa shaqaysan kartaa.
Sax. Mama Anisa, aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, subxaana wa tacaala, bulshadeenna hadday hooyo tahay ilmo dhasho inay waxbarato u baahan, hadday gabar yar tahay oo u baahan inay ama dhowrsanaato ama ay sugto Ilaahay subxaana wa tacaala calafka uu siinaya, iyadoo mashquul ku ah inay maskaxdeeda iyo caqligeeda kor u qaado. Talooyin aad iyo aad u qiimo badan oo aad tusaale u tahaad siisay, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan Alla ka baryayaa, subxaana wa tacaala, inuu Alla naga dhigo kuwii bulshadoona ku baraarujiya wanaagga aanu maanta samaynayno, awlaadan Alla noogu xifdiyo annaga iyo inta haysataba. Aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waanad ku mahadsan tahay walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, Farxaan, aadaa u mahadsanta adigana saa casuumtay.
Adaa mudan ayo.
Thank you.
Walaashay, adaa mudan.
Hay.